Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waa kugu mahad haddii aad u dhabaysay riyadii taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa danta dalka iyo dadka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, mabruuk, alf alf mabruuk, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga iyo intii ku taageeraysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in badan baa lagaa sugayaa. Taageeraday dadku ku hayeen han iyo himilo iyo rajooyin badan baa ku jira. Shacabkan in badan buu dhibanaa, wuxuu ku arkaan madaxweyne arrimo badan u qabanaya. Culays badan baa ku fuulay, culays badan baa ku fuulay. Waxa u dhaboobay markii ugu horreysay muddo dheer shacabka Soomaaliya, waxa u dhaboobay inay helaan madaxweyne ay doonayaan. In badan waxaa imaan jiray madaxweyneyaal oo ay u arkayeen in ay ku yimaadeen rabitaanka shacbiga, laakiin u dhaqmayay kuwa ku yimi sidii kuwa lagu keenay kaarayaal. Ballanteennu waa taageerada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu xilkaa hayo. Xaruntiisa ayaanu ku booqannay, waanan u hambalyeenaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay inoo dhabeeyey inaynu hello Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guulayso.